Nin Dhulbahanta ah.
Sax.
Marka kor loo kaco, anu nin Daaroodaanay.
Sax.
Laakiin hooyaday waa gabadh reer Sheekh Saxaaq ah.
Sax.
Oo ah, Allahuma salli calaa Maxamed, Arab Sheekh Isxaaq ah.
Sax.
Dee dhulbaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida daafada ka joogtaan. Markan muuqaal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markii ku horeysan soo martaa deeto, waxaan ka codsanay daawada muuqaalkan la dhegeysid barteena Facebook ee Cabdirasaaq waxaan kusoo biirtay barteena YouTube Caawil Official. Dadka cusub tahana subscribe iyo like iyo share inta inaad nala dhaafin. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Raxmaadka iyo baadaay Allahayna qaboojiyo. Kuleel badan oo baryahan jiray kadib maanta roobkii guga curtay. Inkastoo aan idinka daba geynayo dadka Somaliland iga daawada ama geega Somaliland ama dhulka Soomaalida dadka iga daawada in ay digni soo saaraysay Somaliland ay lahayd roobo badan baa da'aya, meelaha dooxyadaha laga baxo, meelaha laagaha laga fogaado, guryo haddaad kaa dumaya ama guriga kaa dumaya guriga iska adkee, Ilaahay xaggiisa ku xidhanta intaasoo dhan. Laakiin intaasna dowladeenna ama hadba systemkeena goobta ka jira ayaana la socodsiiyey. Waad fahanteen soo maaha? Idinkuna soo dhawaado, lagu soo biiro, naga mid ahaado. Waxaan leeyahay muuqaalka laygareeya intaa yare ee magaranaysaa ogeysiiska wasaaradda ka soo baxay hay-adda maxaa la saadaasha hawadana intaana iska qaata. Waa hagaag. Haddii aan dalkii joogin waxaan qoleeyahay halkaaga Allaha kugu nabadgeliyo. Waayahay, Cabdisaqaalku nagu dheereed leedahay maanta muxuu muuqaalku soo wada dayn layahay? Muuqaalka maanta waa soo deynaya. Muuqaalku waa laba arrin oo kala qaadana. Mid waa arrimihii madadaalada iyo social media isdacweyntii iyo dhallinyarnimadii weeyaan. Mid waxa weeyaan arrin qadiyad aad u muhiim ku fadhida. Ta arrinta aad qadiyadda weyn ugu fadhida idinkuna aad xiisanaysaa baan soo deynaya maanta baan soo horreysiinaya. Waxaan soo horreysiinaya Cawaale Deyr iyo inankiisa Hargeysa joogay Najma Nashaada dhashay, fanaanada Najma Nashaad inanka u dhashay oo aad u noqdo qof aad loo hadalhayo, yacni saameyn badan yeesha, xitaa rag waaweyn oo TikTok hore uga hadleen. Imikana qofkii isagaa soo qabtaa uu leeyahay inankaaga waa la dilayaa, Hargeysa maxaad uga soo kaxayn lahday, waa la dhibaataynayaa, kabaa lagu samaynayaa. Iyo isagu nolosha kusoo koray iyo dadka Hargeysa joogay kasoo jeeda gobolka Sool miyaa la dhibaateeya? Saddex arrin baan saaxiib doonaya dul istaago. Ee marka hore soo dhawaada muuqaalka la garay. Halkan markaad joogno haddaad soo gaadhay si naxariis leh waxaan kaaga codsanaya muuqaalkan aad la gelaysid. Cawaale Deyr ayaan doonaya inaan wada daawano.
Nin Dhulbahanta ah.
Sax.
Marka kor loo kaco, anu nin Daaroodaanay.
Sax.
Laakiin hooyaday waa gabadh reer Sheekh Saxaaq ah.
Sax.
Oo ah, Allahuma salli calaa Maxamed, Arab Sheekh Isxaaq ah.
Sax.
Dee Dhulbahanta iyo Isaaqna waa wiil iyo
Waa wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo ayeydiis iyo waa isdhaldhalna. Waan ognahay inaa isdhaldhalnee. Dhalmadii waa ku kala tagnay inaadeer macaan meeshaa dhalmadii waa lagu kala tagay.
Waan
Waxbaa baalaha iga maray weeye.
May. May.
Waxbaa baalaha iga maray adiga lagugu sameyn iska dadka lama aamine.
Intaan kuleeyahay waxa weeye dhegeyso walaalkey. Intaan kuleeyahay anuu qadiyadda reerkayga
Wallaahi wallaahi ina adeer fiiri ina adeer hooyadaa mu jeedaa.
qadiyadda Reerkayga dawan baanu ahaa anuu.
Aynaawe hooyadaa mu jeeda adiga hooyadaa ku dhashay ma aragtay yaa ina adeer waa naag
Hooyaday laakiin waxaan jeclahay.
Waa hagaag. Cawaale wax aada muhiim u ka hadlay. Waxa uu sheegay abtiyaashiin wanaag badan la jecel yahay, weligiin aan cuqdad ku dhex korin. Cawaale waa abtaan loo yahay, de waa nin Somalilander ah. Dee bee Dhulbahanta xitaa hadday state samaystaan oo statekaas u suura galo, dee dhul badan oo aan suuragal ahayn state ka dhisaan bay Dhulbahanta degayahay. Marka qofka inta reerkiisa qayb ka mid degan tahay meesha ama ay dowladda la degan tahay waa muwaadin. Marka anyway, waxyaabaa dad kala fogaan waa siyaasadda qabyaaladu. Halkaa Cawaale Deer ka taagan inaad ka taagnaataan baa muhiim. Qofku dee aragtidiisa iyo isaga xor u ah de inuu cabiro, de yani inuu dareenkiisa cabiro ama wuxuu diidan yahay sheego oo magaranaysa uu kasoo horjeesto. Laakiinse qofka in lagu colaadiyo wuxuu yahay ama lagu dhibaateeyo ama qurux badno ama wanaagsana. Cawaale Deeran wax aada muhiim u sheegay. Abtinimada marka laga yimaado waa dad bina kule oo hanti kule oo degan Somaliland goboladeeda ilaa imkana degan. Anigu ilaa imkana aaminsanayn Somaliland ka mid yihiin, laakiin dee fikradooda iyagaa u madax bannaan. Ma ay fahanteen? Taasaan kaga imanaa.
Waxaan aad iyo aad magaranaysaay weli muuqaalka Cawaale Deeyr ku noqonaya, aan aad iyo aad uga magaranaysaa uga waaninaya dadka Soomaaliyeed inay dadka caanka ama dadka baraha bulshada ku jira ama dhalinyarta inay dadkan dhowda kusoo jeediyaan. Gabadha waxay sheegaysaa inaan magaranaysaa Cawaale Deyr la dhibaataynayo, waxaan niyadiisa ka saaro ayay weli kusii dhiirigelinaysaa markuu intan u sheego. Bal muuqaalka intarna aan wada daawano, kadibna muuqaalka kale ayaynu usii gudbayna.
Intaasaan kusoo leekaado weligii, wallaahi inaanan qof bilaadan erey xun igu
Maya, waan heshiinayna, waan heshiinayna, dad walaalaana had waxba iskumaba qabnee, wax yar baan isku haysana, wax yarkana kala qaadanaye, kala qaadanay, waxbana kama dhexeeye, waan heshiinaynaa.
May doonista Doonista iyo hanku waa meel.
Sax.
Dad qofku wuxuu doonayo wuu dagaalami karaa, wuu u dhiman karaa.
Waa sax waay.
Laakiin anugu wallaahi inaanan weligay cuqdad ka tirsanayn laygu sameeyey ama aan kusoo koray.
Waa sax waay, sax.
Wiilkayguna saan u soo koray iyo si ka fiican ayuu u soo koraya.
Maya, dadka walaal baa lay, waa la wada dhashtay, dadkan walaal baa lay, waa la wada dhashtay.
Soomaalida waa siyaasi.
Sax.
Marka way iska dhammaanaysaa waxaasina, inagu dowlad baynu.
Waayahay, gabadhan waxaa aada ugu tashkiilinaysaa inuu mowqifkaa ka noqdo inta dambe o dhan. Gabadhan waa Faaiisa Cigaal baa la yidhahdaa, salkan ka arkayo. Ani wax wanaagsan dadkan isu soo jeeda, laakiin aad kala fogeysa ma qurux badnaa. Cawaale Deyrina waa nabti looyahay, Somaliland waa Somaliland. Khaatumo State hadday magaranaysaa maamul saxa noqoto, waa maamul saxa noqon doontaa. Haddii Somalilanteeda kamid ahaatana way kamid ahaan doontaa fikriyan. Laakiin qof kasta wuxuu aaminsan yahay xor buu yahay. Aniguna waxaa aaminsan xor baan ahoo in halka la soo fadhiisoon sheega xor baan ahay, adna inaad kubadda ka dhibato xor baad u tahay. Qofka kale halkiisa uu ku gudbin karayo, magaranaysa ku sheegi karayo inuu ku sheego xor buu yahay. Laakiin soo jiiditaanka Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo wax soo hanshaha in lasii kala fogeeyo anigu sharaf ma arko, magaranaysa caadifad lasii kala dhexgeliyo. Waa hagaag, halkaa waxaa kaga imanaya muuqaalka koowaad. Muuqaalka labaad waxaan ka dhigaynaa ninka odagaa CK la odhan jiray miyaa la dacweeyey? Maxaa lagu sameeyey ninkan odagaa? Xerta sheekha la xerta sheekha ma harta sheekha haddama hadda inta harta sheekh taqaani idinku kaadi xerta sheekha la dhahaa. Waxuu sheegayaa in ninkaa la dhibaateeyey, in la dacweeyey, in la tarxiili doono ayuu sheegayaa. Runaantii ninkaas deyr buu ka soo dhaxay, waa nin dhalinyara, dhalinyarada isqabsadeen, waa bilaa sharci ayaa uu leeyahay. Bal waxaanu daawanaa muuqaalkiisa, kadibna dareenkeena aragtideena aynu ka dhibanina.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabay inaan idinla wadaago mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ah, kana mid ahaa dhallinyaradii ka soo booday derbiga ee tahriibta ku soo galay waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa gebi ahaanba loo la ogeysiiyey inuu waddanka iskaga baxo, wax sharcigana aan la siinaynin. Kadib markii aan arkay dokumentiyo badan, waxaan ogaaday in wiilkaas dhallinyaro ay isku caayeen baraha bulshada, inta la isgarabsaday la dacweeyey. Aad iyo aad baan uga xumahay.
Waa hagaag, ninkaa dhalinyarada waa la isugu tegay, waa la iskarabsaday, kadibna waa la dacweeyey, kadibna hab adigu waxaadu siyaabo kalaa loo maray, kadibna adigu anyway sharcigaa loo diidaya ayuu taagan yahay. Laakiin qofkaas dee sii kan buu u badan yahay inuu wada ogsoonahay oo magarasa dhalinyaro badan isu garabsato, isugu tagtay, balse laakiin isagu keligii goonaha, xitaa rag saaxiibo basti ay isku ahaayeen oo Cadnaan Model ka mid yahay uu magarasa garabka Sharma Boy ama yacni hab qabiilaysan oo kale uga raacay. Se waa sida dee dadka Soomaaliyeed ahaan si inagu nidhi maahayn. Anay wax kasta ahaato, horta kolley waxaa la yidhi dee nin gu kaaweyn gu baas kaaweyn baa Soomaalidu tiraa. Qofka hadduu meesha kaaga soo horreeyo, kaaga aragti badan yahay, inuu wax badan kaa gudbiyo ayaa suuragal noqonaysa. Laakiin wax kasoo jiraaba waynu arki doonaa. Waxay Soomaalidu tiraa wixii jiraaba cakaaro iman, wixii jiraaba halkan bay ku arkanaa. Anyway, saas magaranaysaa aadna uga xumahay haddii arrinkaas jiro. Yacni qof walaalka irsaaqad soo raadsada ama irsaaqa doona, isagoo saa usoo nolosha usoo raadsan kale usoo raadsanaya, dee ragga waa is qabtaan. Laakiin ninka ragga xagga shaqadiisa iyo camalkiisa lagama maro. Laakiin wax kastoo kale iyo magaranaysa xagga gabadhiisa iyo adoo aanimay xagga reerkiisa iyo wixii ku saabsan camalkiisa xaggaa lagama maro. Balse laakiin wixii magaranaysa kale ku samayn karta ama taasudaas haystaan meesheeda leedahay. Anyway, si kastaa noqoto aad ba uga xumahay haddii arrinkaas wax ka jiraan. Haddana waxba ka jirin, waxaa la ilaha khayr ka dhigo. Idinkuna aad baad mahadsantahay. Muuqaalkan halkan magaan joognaa dad soo gaadhay muuqaalkan aad la garayso ayaa lagaga fadhiyaa bis. Waanad mahadsantaha.